Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhoweynayo xarunteena magaalada Nairobi. Fadhiga caawo ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa ama mowduuceena ayaa wuxuu noqon doonaa dhibaatooyinka haysato bulshada, siibatan markii loo fiiriyo xanuunka aada moodid inuu aada u batay, haddana xanuunada maaragtay kuwa halista ah ha noqdaan, maaragtay hebel baa kili ka fariistay iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale dadaalada ay muujinayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ama aan iraahde aqoon-yahanada bulshada Soomaaliyeed oo ku nool yani magaalada Nairobi, dalkan Kenya iyo sidoo kale daafaha adduunka intiisa kale. Waxaan sidoo kale kusoo qaadanaynaa gurmadka marmar loo fidiyo dadka dhibaataysan, ha ahaadaan kuwa shaqo la-aanta ah oo aqoon fiican leh, laakiin oo xoogaa ka dayrinaya inay gacanta hoorsadaan oo xoogaa maaragtay xoogooda muujinayo. Dabcan idaacaddan RTN dhowr jeer ayaa waxaa loo gurmaday dad maaragtay dhibaataysan. Midka aan moodo in waxoogaa maaragtay dadka aada u taabteen waa cunug yar oo 11 jir ah oo magaalada Muqdisho ku sugan oo naafo ah oo reerkiisa ay isaga ku tiirsanaayeen, kabuhu baalashi jiray. Maasha Allah, dabcan koley dadkii maaragtay gargaarka usoo fidiyey, Ilaahayna maaragtay sadaqadiina ha idinka aqbalo. Marka maalin dhaweyd ayaa waxaa la soo gunaanaday dadaal loogu aruurinayo cunug yar oo aada u xanuunsan oo ku sugan isbitaal ku yaalo magaalada Nairobi. Dabcan cunugaasi waxaa loo baahnaa lacag 8 milyan oo lacagta Kenya, laakiin maasha Allah 11 milyan ayaa la aruuriyey. Waxaa caawa studioga igu la sugan guddoomiyaha guddiga aruuriyey lacagtaasi, Maxamed Cabdinuur, oo horaanna usoo han jiray nin hay-adaha usoo shaqeeyay, marna ahaa madaxa ka hortaga masiibooyinka ee Red Cross dalkan Kenya. Maxamed Cabdinuur, mar kale kusoo dhowow RTN Somali TV.
Cabdi Axmed, aada umahadsan tahay, waan dhowahay. Daawadaashana waxaan leenahay fiid wanaagsan, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Horta ugu horeyntii, Maxamed, haddii aan fiirino xilligii aan Wajir High School ka dhigan jirnay, waxaan un maqli jirnay fundraising ayaa la sameynaya ama lacag baa la aruurinaya, mheshimiwa hebel, yani mheshimiwa de anaka waxaan u naqaanaa xildhibaanada, ayaa guest of honor noqon doona ama marti sharaf. Xilligaasna muute waxaan maqli jirnay hebel baa lacag loo aruurinaya inuu pilotnimo soo baro. Waxay ahayn waxyaaba maaragtay la xiriiro waxbarashada, laakiin waxaad moodaa waqtiyahan ayaa waxaad aada u soo kordhay cuduradan halista ah, cunug yar oo markaad fiirisid aad adigu maaragtay doorsoomaysid. Maanta iyo xilligaas maxaa isbedelay oo maxay uga sogtay tagtay waa arrimaha maaragtay khuseeya waxbarashada ay ugu soo aroortay arrimaha caafimaadka?
Cabdi, horta waktiga iskuol aan ku jirnay ilaa 30 sano baa laga jooga ay ku dhowdahay, wakti fog waaye. Laakiin ummadda maxaa iska bedelay waaye? Waxaa iska bedelay waxaa waaye, kow horta ummadda meeshii beriga ay joogeen hadda ma joogaan, oo haddii populationka waddanka berigaas 20 milyan ahay, maanta ilaa 50 milyan buu cagaha saari haya. Marka dadka marka ay bataan, hadee dhibaatadana waa sii badanaysaa, oo dad saas oo kale ahoo dhibaataysan badana waa la helaa. Tan labaadna haddee noloshii baa isbedeshay, cunadii baa isbedeshay. Dadka beriga hore cad iyo caano ba ay dhihi jireen, weliba khaas ahaan Soomaalida waqooyi beri, iyo wax la yaqaano oo beerihii ka yimaaday unbaa la cuni jiray. Hadde waqtigan hadda aan joogna, waq cunto dibadda laga keenay iyo cunto GMO sida loo yiraahda iyo junk foodki ayaa batay, wax bada ku jira ayaa batay oo dadkii ay cunayaan. Lifestylekina hadde waa iska bateen dadkii, ummadii saliiddii ay badsadeen, sokortii ay badsadeen, cusbadii ayaa aada u badatay. Marka lifestylekii ummadii aad bay isu bedeshay. Dadkii hadee dad badan oo reer mii ahay baa magaalada soo galay. Cuntadiina hadee wax hadda beerihii kasoo baxayo oo qiimo ahoo direct fresh food ahoo la cuni haya ma laha. Marka waxaan leenahay dadka inay lifestyle ka bedelaan muhiim waaye. Cabdi, haddee wadanka markuu hormara oo urbanization wax la yidhaahda, dadkii miiga joogay hadday magaalada imaadaan, sare ayaa la dhisaya, baabuuradii ayaa badani, motoorka ayaa badanaya, qawigii loo baahnay, energy needska ayaa badanaya. Taasna haddee waxay wax alla waxay shaqo ay qabanahayaan, wax bay soo saarihayaan oo la yidhahda waste products. Haddee wastekii ayaa batay, pollution ayaa hawadii Freshka ahayd baan hadda la helaynin. Roobabkii badnaay oo la heli jiray iyo cagaarkii ayaana hadda jirin. Waad arki haysaa. Meelaha qaarkood hataa coos iyo dhir soo bixi jirtay ayaan hadda la arkaynin. Deegaanka dhirtii baa ka dhamaatay, taasna de waxay keenaysaa siiga badan iyo pollution badan bay ayay haddana keeni haysaa. Ilmihii ciyaalka yaryarka ahaa ee iskoolada ayaa la keenay. Dee iskooladii iyo goobihii waxbarashada dadkii waa isku dhex jiraan. Populationkana hadee waa sii batay. Biniaadanka markuu isdhex gala wax kasta ayaa ka imaadi kara. Ummaddu markay haddana sii badatay oo sii horumartay, haddana cudurro badan oo la garan jirin ayaa meesha imaaday. 30 sano oo hadda aan ka joogno ilaa iyo 20 sano waxaan ka hadli jirnay HIV AIDS ayaa aada cudur khatar ee looga hadli jiray. Tii haddana waa laga soo gudbay. Hadda beryahan waxa la hadal haya waxaa waaye kansarkii ayaa aada u batay. Dad badan hataa caruur haddana haba ahaadaan iyo dad da yar, dad da weyn ayaa haddana kilihii ay ka fariisteen. Marka bulshadii haddii ay isbedel aas dhacay xaggii noloshii iyo xaggii wada dhexgalkii iyo magaalooyinkii ay bateen, dhirtii iyo degaankii maxaa la yidhahdaa laga jaray oo dhirti dhir ayna jirin. Wixii la quudanayay wax hadda ka imaaday xoolo iyo toos ay ahayd beriga hore oo haddana wax badan oon la yaqaanin la cuni haya. Sida aan ognana haddee dhulka aan ku noolnahay waa dhul kulul waaye. Kuleelkii iyo wixii aad quudinaysa haddana inay islahaadaan oo wax la yidhaahdaa nutritional balance waqti kasta la sameeya ayaa muhiim ah. Marka lalama yaabayo haddee cudurkii inuu cudurro badan oon la garanaynin beriga hore, maxaa yeelay qalab lagu baaritaan lama haysanin. Dad badan oo hadda arrintan ku takhasusi oon fahmin. Waxaan ogahay waqti Wajeero idaal hal takhtar uu joogay. Marka waxaa dhici karta taa cudurraha inay jireen, laakiin dad oo fahamsan ayna jirin.
Si fiican.
Marka technologygii ayaa si hadda loo fiiriyey hormaray, waxbarashadii ayaa hormartay, shaybaarkii ayaa hadda la fahmay oo meelo badan oo wax lagu baara ayaa jirta. Marka hataa cudurkii berigii hore qarsoonayay hadda waa la fahmaa oo la baaraa oo marka saa baan dhihi karnaa, Cabdi.
Maxamed Cabdinuur, horta haddii maaragtay aada fiirisid xilliga maanta lagu jiro ayaa horta waxoogaa xilli yara culus weeyaan, laakiin anoo weli maaragtay u soo gudbin mawduuca ayaa waxaan rabaa in maaragtay aan isla lafagurno baraha bulshada tan iyo maaragtay xilligan smartphones yaasha ay yimaadeen oo maaragtay ama Facebook la bilaabay, waxaan u malaynaa 2007-dii miyay ahayd adiga, ilaa yowmuna haada. Waxaad moodaa horta maaragtay bulshada Soomaaliyeed adduunka meel walba ay joogto waxay aad iyo aad caan ugu tahay horta Facebook. Soomaali yar unbaa aada u adeegsadaa Twitterka, barta Twitterka waxaan ka ahayn mootay siyaasiyiinta caanka ah iyo dadka noocaas, laakiin Soomaalida badankooda waxay maaragtay Facebook ay isticmaalaan. Marka waxaadna moodaa hadeertan adduunkiibaa wuxuu ku socdaa xawli aada u dheer ayuu ku socdaa, oo maaragtay markii loo fiiriyo barta internetka, wax alaale wixii maaragtay adduunka maanta ka jiro waa almost digitalized weeyaan. Marka intaanan weli u soo gudbin dadaalka aada u samayseen cunugan isbitaalka hadda ku jiro, dhammaantiin Allah khayra idin siiye, maxaad ku tilmaami kartaa Soomaalida aad taqaanid, waayo Facebookan adna waa ku jirtaa, iyo siday u isticmaalaan baraha bulshada?
Amiin. Cabdi, horta waan kugu raacsanahay oo Soomaalida si baas bay ugu jiraan Facebook oo isticmaalaan. Weliba dhalinyarada waxaan dhihi lahay Facebook waa la isticmaalaa, laakiin weli ilaa hadda macnihiisa iyo qiimihiisa lama fahamsano. Mid waayo waxaa waaye internet waaye, wixii aad qortid maraas mar ay tirtirmayaan ma laha. Marta horta kow dhalinyarada waxaan dhihi lahay waa inaad ogaataan wax kasta ood qorto waa in wax bulshada wax u taraya ay noqoto mise wax kheyr le ay noqoto. Waxyaalaha badan aan la yaabo oon Facebook ku arka waxaa waaye wax munasab aan ahayn oo ay Soomaalida weliba dhalinyarada iyo dad yaroo haween ahoo qurbaha jooga ay ku kaceen. Horta ha la ogaada 7 bilyan oo ruux oo adduunka inay ku daawanayaan wixii aad qortana aada akhrinaysid. Waxaan xagga Ingiriiska aan ku yidhaahnaa anaga footprints wax la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Wax allahi waxayd qorta raad bay leeyihiin oo la raaci kara.
Marka Internetkan waxba ma ilooba.
Internetkana wax ma iloobo. It doesn't forget.
Marka maadaama internetka waxba aad iloobin, Wixii sawir ood soo saartid mise wixii aad soo qortid iyo mise wixii adiga aad dood ood soo gelisid, horta ogow inay wax la ilooba ayna ahayn.
Si fiican.
In haddii wax kheer laho bulshada wax u taraa mise noloshaada wax u taraa mise dadkii wax u taraa ayna ahayn, in arrin maxaa leedahay adiga ay kuu taal ay tahay adduunya aakharaba. Horta taas waa in la ogaado.